Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mararka qaarkood ayaa dembiilayaashu fuliyaan dembiyadooda si xariifnimo ah oo ay uga gol leeyihiin inaan lagu qaban dembiyada ay galeen. Marka maanta waxaan soo qaadan laba sheeko oo arrintaasi la xiriirta. 10-kii Diseembar sannadii 1968-dii ayaa waxaa magaalada Tokiyo ee caasimadda Jabaan banki la dhaho Nihon Trust Bank loo soo diray waraaq. Waraaqdaas ayaa waxay ku socotay maamulaha bankiga, waxaana ku qornaa inuu dhowr beri gudahood ku bixiyo lacag dhan 300 oo milyan oo yen oo ah lacagta Jabaanka oo u dhiganta 6 milyan oo dollar. Haddii kale gurigiisa iyo xafiisyada bangigiisa la qarxin doono haddii uusan lacagtaasi bixin. Haddaba mas-uulkan ayaa booliiska la xiriiray, markaasoo ay ilaale u sameeyeen gurigiisa iyo bangiga aaggiisa. Sidaas oo ay tahay, shaqada bangiga sidii caadiga ahayd ayay kusii socotay. Haddaba dhowr maalmood kadib ayaa sida caadiga ahayd gawaarida qafilan ayaa lacag fara badan ka daabuli jiray bangiga. Mid ka mida gawaaridaas ayaa waxa uu lacag u waday warshad weyn oo ay leedahay shirkadda Toshiba. Shaqaalaha la socdana waxa ay ka warhayeen handadaada bankiga iyo ninka madaxda ka ah lagu sameeyey. Iyaga oo usii socda meeshii ay lacagta geyn lahaayeen ayaa waxay maqleen sawaxanka mooto nin booliis ah oo ku amraysa inay istaagaan. Markii ay istaageen ayaa waxa uu ninkii booliiska ah u sheegay in qarax weyn uu ka dhacay guriga maamulaha bankiga, dhaawacyo iyo dhimashana ay jirto, sidoo kalena ay dhici karto in ninkan uu birtilmaameedsado shaqaalaha bankiga. Sidaa darteedna la amray ciidamada ammaanka inay baaraan gawaarida shirkadda iyo weliba xafiisyada bankiga si aysan u dhicin in qaraxyo halkaasi lagu aaso. Shaqaalihii ayaa isla markiiba ka degay gaariga. Ninkii booliiska ahaa ayaa gaariga hoostiisa galay si uu u fiiriyo in waxyaalaha qarxa la dhex geliyey gaariga hoostiisa. Laakiin wax yar kadib ayaa shaqaalihii waxay arkeen qiiq ka soo baxaya gaariga. Ninkii booliiska ahaa ayaa waxa uu faray inay isla markiiba ka cararaan meesha maadaama uu gaarigu qarxi rabo. Shaqaalihii bangiga ayaa halkaasi ka orday iyagoo gadaal ka istaagay guri halkaas u dhowaa. Muddo ayay halkaasi taagnaayeen oo iska nabayeen qaraxa. Laakiin markii ay muddo kadib qaraxa maqli waayeen ayay soo aadeen meeshii, markaas oo ay waayeen gaarigii iyo askarigii ag joogay. Waxa ay u fahmeen in gaarigii qafilnaa ay booliisku kaxeeyeen. Markaas ayaa waxay telefoon u direen bankiga si ay uga xog warramaan waxa qabsaday iyo in la qarxin gaaray. Telefonkii ayaa waxaa ka qabtay maamulihii bankiga, markaas oo ay ogaadeen in gurigiisa aan la qarxin, shaqada bangiguna si caadi ah ay u socoto, aysan jirinna wax khatar ah oo muuqata. Markaas ayaa waxa ay garteen khiyaanada lagu sameeyey. Ninka ay la kulmeen maaha nin booliis ah ee waxa uu sitay dhar u eg. Markii uu gaariga hoosta ka galayna, isaga ayaa sameeyey qiiqa iyo uurada gaariga ka soo baxday si uu shaqaalaha ugu qanciyo inay gaariga ka fogaadaan oo ay ugu sahlanaato in gaariga uu kaxaysto, lacagtii saarnaydna uu halkaasi ku daabusho. Ninkan ayaa ahaa ninkii ka dambeeyey waraaqaha handadaadda ah ee uu ku sheegayey inuu wax qarxinayo. Ujeeddadiisoo dhan waxay ahayd in shaqaalaha gaariga qafilan wada ay warkaas maqlaan, markaas kadibna uu soo xirto dharka booliiska una sheego in qarax dhacay, sidaasna ugu fududaato inuu kula wareego gaariga qafilan ee ay wateen. Ninkan ayaa waxaa la yidhi xataa waxa uu sii calaamadsaday meesha uu gaariga ku istaajinayey, isagoo halkaas aaggeeda dhigay alaabo uu uga gol lahaa inuu ku wareeriyo dembibaarayaasha. Ilaa iyo maanta ninkii ka dambeeyey dhacdadaas lama soo qaban, iyadoo uusan wax dhiig ah uusan ku daadan ee lacagtaas qiimaheedu ku dhowaa 6da milyan oo dollar uu gaadhigaasi ka qaatay. Sheekada labaad ayaa ah nin la yaqaanay magaciisa, sidaas oo ay tahayna markii maxkamad lagu dacweeyey ay wax ka qaban weyday khiyaanadii uu sameeyey. Sheekada ninkan ayaa waxay xiriir la leedahay dabaqyada aadka u dhaadheer ee Ingiliishka lagu dhaho skyscraper oo dhismahoodu u baahan yahay lacag fara badan. Haddaba sannadii 1919-kii magaalada Wichita Falls oo gobolka Texas ee Maraykanka ku taal ayaa aad u soo koraysay kadib markii aaggeeda laga helay shidaal, taasoo keentay in dad badan ay shaqooyin u soo doontaan. Haddaba nin la odhan jiray J.D. McMahon oo ahaa nin shirkadaha shidaalka wax u dhisa ayaa wuxuu arkay fursad uu ku taajiri karo. Waxa uu sheegay inuu dhisayo dabaq aad u dheer, isagoo u bandhigay maalqabayaal fara badan inay maalgashadaan, taasoo ay ka aqbaleen ganacsato fara badan oo iska aruurshay lacag ku dhow 200,000 oo dollar oo maanta u dhiganta 3 milyan oo dollar. Ninkan ayaa waxa uu dadkaas maalgashaday u ballanqaaday inuu dhisayo dabaq aad u dheer.
Iyagoo u fahansanaa in dabaqaasi dhererkiisu yahay 480 fiit ama 150 mitir. Haddaba markii shaqada dhismaha la bilaabay oo muuqaalka dabaqu soo baxay ayay maalgashayaashu yaabeen. Waa maxay waxaan meesha laga taagay? Sababtoo ah wixii ay filayeen muusan noqon, oo waxay filayeen dabaq 150 mitir ah, waxaana meesha laga taagay dabaq dhuuban oo 12 mitir ah oo keliya. Markii ay arkeen in la khiyaanay ayaa waxay bilaabeen inay ninkan dacweeyaan oo maxkamad la koraan. Laakiin arrinta yaabka leh ayaa noqotay in maxkamaddii ay tiri ninkan dabaqa dhisay ayaa saxsan oo dadka maalgashaday xaq uma leh inay dacweeyaan. Sababta ay maxkamaddu sidaas u xukuntay ayaa waxay ahayd waraaqaha ay wateen nimanka maalgashaday dabaqa ayaa waxaa ku duugnayd xeelad uu ninkani sameeyey oo aysan fahmin. McMahon oo dabaqa dhisayay ayaa wuxuu afka uga sheegayay in dabaqu dhererkiisu noqonayo 480 fiit oo u dhiganta 150 mitir. Laakiin waraaqaha ay saxiixayeen waxaa ku qornayd 480 inch oo u dhiganta 12 mitir oo keliya, isagoo ku qoray far kooban oo aan si fiican u muuqan. Haddaba nimankan maadaama aysan si fiican u akhrin warqadda ay saxiixayeen ayaa waxay khiyaanadaasi keentay in lacagtoodii halkaasi uga gubato. Intaas aynoogu joogo barnaamijkii maanta. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.